Xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in qalabkii loogu talagalay cudurka COVID-19 in looga hortago in loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo maanta la hadlay Radio Daljir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ganacsatada qaar suuqyada magaalada Muqdisho ay u iibgeeyaan qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19, islamarkaana waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in baaritaano dhaba arrinkaasi ay ku sameyso, ciddii falkaasi ka dambeysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Wallaahi waxaa nasiib dare ah macnaha qalabkii caafimaadka loogu talagalay dadka shacabka Soomaaliyeed in macnaha oo yani la siiyo. Waxaa nasiib xuma in macnaha Muqdisho iibgeyn macnaha loo geeyey. Aadaa ugu xumahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay wax ka qabato.
Waxyaabahaas waxaa weeye ciddii mas-uuliyadda iskale mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Waana arrin nasiib darro oo lagula xisaabtama maalinta qiyaamo, adduunyadan lagula xisaabtamaya cidda waxa samaysay.
Waxaan u arkaa caafimaadka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed si ay ku badbaado oo mataqaana muxuu ahaay looga nabad galo ama ay ku nabad galaan, si aynu iskugu daaran maaskaradana ay xirtaan loogu talagalay ay dowladdu u keentay inay xirtaan suuqyada ne mataqaanaa muxuu ahaay dukaamankaas waa baalkaas waa laga gataa, waana la xirtaa, lacag jaban u yaallaa si mataqaanaa oonu u faafin muxuu ahay cudurkaas oo dadkuna uu ku nabad galo. Nin walba inuu xirto oo ku khasban yahay.
Waxa waa ganacsi, Ilaahay baa kala xisaabtan, laakiin Soomaali waa og tahay waxaana dad waxay indhaha u duubin maarata afku duubiyiin qalabkooda suuqu galay. Marka waxaan leenahay beesha caalamka, arrintaad keenaysaan ka fiirsada, qalabkaa keenaysaan ummadda xag gaara.
Dowladdu way soo bixisaa, waxay u keentaa dadka masaakiinta in lagu gargaaro. Dad baa ka soo dhex baxayo oo ka faa'iidaysanayo inay suuqa geystaan oy wax ka raadiyaan. Dadkaasoo kale waxaa la rabaa in inta ciidan hoosta laga diro dowladdu ay adeegsato, wixii iibinayo in lasoo qabto. Saasaan dowladda ugu baaqi lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah wadamada caalamka kala wareegtay qalabka loogu hortagayo cudurka COVID-19, xilli maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhiyaan kiisaska cudurkaasi, kaasoo dadka qaar ay u geeriyoodeen, kuwo kalena weli ay la xanuunsanayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.